Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hal qof ayaa ku dhintay, sideed qofna waa ay ku dhaawacmeen shil baabuur oo ka dhacay duleedka bari ee magaalada Berbera. Gaadhigan ayaa ahaa nooca loo yaqaano baska oo ay lahayd shirkadda basaska ee Sacaad. Haddaba dhaawaca iyo dhimashada ka dhashay shilkani ayaa waxaa loo soo qaaday cisbitaalka guud ee magaalada Berbera, waxaana ka warbixiyey isduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Saaxil, Muster Bashiir Diiriya Jaamac, waxaana uu yidhi:
Dhacay shil baabuur baa waxaa ka dhacay wadada qaybtan bariga ee kaydka biyaha halka loo yaqaano. Shilkaasoo ahaa gaadhi kaastara oo rakaab siday, waxaana cisbitaalka Berbera la keenay siddeed qof oo dhaawac ah. Siddeed qof oo dhaawaca, toddoba waa rag, halna waa dumar. Waxaana ku geeriyooday wadihii baabuurka. Ilahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay u naxariisto, qoyskii iyo qaraabadiina uu maaragtay ka siiyo samir iyo iimaan. Dadka bukaanka ee dhaawacaana waxaanu rajaynaynaa iyagana caafimaad. Waxaa mar walba hawshaa shaqada inta badan aan ku wada gallaa maamulka gobolka iyo degmada oo wada shaqayn fiican inaga dhexayso. Shaqaalaha caafimaadka ee gobolka ee gurmadka mar walba iyo ambalaasyada iyo shaqada u fidinayana waanu mahad celinaynaa, iyo bahda saxaafaddaba. Wasalaam.
24kii saacadood ee u dambeeyey waa shilkii labaad ee ka dhaca duleedka bari ee magaalada Berbera. Waa Xamse Axmed Ciid, Xamse Gara, telefishka caalamiga ee Somali Cable, magaalo xeebeedka Berbera.